Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Zahra Bella, channelkaad naga daawaneysaan waa Zahra Bella Beauty. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa inii wadaa sida loo sameeyo suniyaha oo loogu sameysto bleachka. Dadka qaar way iska jaraan, dadka qaarkiis suniyaha waaweynaa lagu dhahaa, jaritaankan waxaa laleeyahay dembi waaye. Marka waxaa lagu sameystaa inta badan bleachka. Marka waxaan rabaa in aan isla aragno sida bleachka loogu sameeyo iyo sida kusoo baxaan suniyaha waaweynka ee markii lagu sameeyo bleachka. Insha Allah aan isla aragno marka si noogu soo baxaan.
Kana sunihii saanay noqdeen. Daamadeysadaa marinay. Daamadeysadda markaa marisid, intaysa aada u qalilin aa ka tirtire, waxay ku noqonaya brown camal. Qofka oo sunihiisa timihiisa ee daciifka yihiin, daawamadowsada wuu isticmaali karaa. Hadday sunyahaaga badan yihiin ee madow yihiin ee aada u muuqdaanne, waxba daawamadowsa ma ku falaysid, sidooda ku marsanaya bleachka. Kadib markaa iska tirtidna, waxay ku noqonaya wax kuu jaran camal, saasay kugu diyaarsan yihiin. Daawamadowsada muhiim ma ah. Qofkii rabo oo sunihiisa timihiisa khafiif ay yihiin wuu marsan karaa si ay ugu sameeyaan wax. Waa iska marsanaysaa. Haddii aad rabtidna, waxaa sameyn kartaa qalin suniyaha qabane, waa ku simanay sidaa rabtid iyo size-kaa rabtidaa ka dhigane. Kadib waxaa sameynaysaa bleachkiyaa marine, saasayba suniyahaaga kuugu jiran yihiin. Marka labada step waa isticmaali kartaa. Sunyaheena waa kana, saanay noogu soo baxeen. Asxaabta, waa kana. Haddaa ka hesheen, asxaabteeda qaaliga inta nool hore noola joogto, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Qof inta nagu cusub oo hadda arag channelkeena, subscribe noo saara. Haddaa ka hesheen sidaa waxa aan u sameynay, like noo saara, commentiga wuxuu noo yahay dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.